Cimaamada waa saarnay, waa duubnay ugaaska. Haddana waxaan dhiibaynaa ushi baan u dhiibaynaa hadda.
Munaasabadda caleemasaarka ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maantay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ugaasku waa duuban yahay, waa intii la yidhi haddee wax aan ducaahaynuu noo hela ma jirto. Ugaas, soo dhowow.
Caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali waxaa ka qayb gala odayaal dhaqan, waxgarad, ugaasyo, salaadiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Beesha caleemasaarata ugaaska cusub maantay oo degta qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa u rajeeyay in mas'uuliyadda saaran ee ay ka talinta beesha Rabbi u sahla kalana shaqay doonaan fududeynteeda. Suldaan Cali Siciid oo qayb ka ah waxgaradka beesha ayaa ugu horreyntii munaasabadda caleemasaarka ka hadlay.
Munaasabadan waa munaasabad dhaqameed oo lagu caleema saaraayo dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biiray, waqti badanna laga soo shaqeeyey, munaasabado kala duwan iyo maaragtay turxaan bixin badan soo maray. Maantana ujeeddada la isugu yeero waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed inay markhaanti ka noqdaan, guddoomaan, gardaadiyaan, la shaqeeyaan. Ujeeddada madashaan la isugu yeero sidaas weeye. Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, halkaa boorka gadaashayda waxaa ku qoran ugaaska Harti. Ugaaskan waa ugaas Daarood ah weeye. Waa nimanka la yidhaahdo Harti, Harti Koombe, Kablalax Daarood. Ninkii aan aqoon sidaa ha u barto. Kuna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa mid ummadda ugu adeega wanaag, ugu kala guddoomiyo, ugu kala garnaqa sharciga Islaamka in Ilaahay kaa dhigo, Ilaahayna inuu xilkaa kugu asturo.
Dhanka kale, waxgaradkii, nabadoonnadii, ugaasyadii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali ayaa Rabbi kaga baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda loo egmaday, islamarkaana ugu baaqay qeybaha kale ee beesha inay kala shaqeeyaan gudashada mas'uuliyadda dhaqan ee loo egmaday ugaaska cusub.
Duubka beesha loo duubay keliya ma ahee, beelaha Soomaaliyeed oo dhan buu duub u yahay. Hadduu ugaas yahay iyo hadduu nabadoon yahayba, wuxuu ku calaamaysan yahay inuu samadoon yahay.
Inuu noqdo ugaaska beesha Hartiyeed ee gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, aad baan ugu faraxsannaha, waana soo dhaweynaynaa.
Waanu kula shaqaynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Markaa soo dhawaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyo, talada tii toosan Ilaahay ku maaragtay waafajiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa isamkayna qiimaha badan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, oo nin mashhuurahoo la wada yaqaan ah, nin ahlu beleda ah, nin odayahoo qiimo badan ah. Waxaan u mahad celinayaa beesha Harti oo juhdi iyo sharaf iyo karaamaba gelisay ugaaska, soona hormarisay nin astaahila.
Inuu yahay isimka guud ee ku matala magacaas ugaaskaas inay soo magacaabatana aad iyo aadaan usoo dhaweynaya.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, soo dhowow. Wixii hadal ahaa oo tiro badnaa oo wanaagsanaa rag iga horreeyaa yidhi. Gacmo furan iyo wada shaqayn iyo jacayl iyo wanaag iyo dhaqan kuu diyaarsan inuu kula shaqeeyo kusoo dhawow.
Dadkii uu ka dhashay mar hadday darajadaas soo saareen, magacaasna u soo bixiyeen, ayna garba taagan yihiin, innagana naloo wacay Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo qaraabanimo iyo markhaati. Markhaatigaas waan furaynaa. Waxaan markhaati ka nahay Ugaas Cabdiraxmaan in dadkiisii soo hormariyeen, sidaasaan ku soo dhoweyneynaa innaguna.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ugu dambeyntii ka hadlay xafladda lagu caleemasaarayay ee ka dhacday Muqdisho waxa uu sheegay inuu u gudan doono mas'uuliyadda horta loo cadaalad falka beesha, islamarkaana ugu baaqay dhinacyada kale inay kala shaqeeyaan.
Dhammaan intaad iskale uma dadkan muhiimka ah oo xafladdan iskugu yimid baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Daarood Kablalax Harti oo runtii ayana igu sharaftay masabkan. Waxaan leeyahay kelmad Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu Sababtii markaa asxaabtu ay u doorteen xilkii khudbad buu jeediyey. Waxaa la yidhaha khudbaddaas waa khudbaddii bacda rasuul ugu qaalisanayd. Wuxuu yidhi: fain axsantu faacinuunii, haddii waddada saxda ah oo Ilaahay jideeyey aan qaado, igu raaca oo igu kaalmeeya. Fain asaatu faqawimuunii, haddii aan leexdo oo xaqii iyo cadaaladdii ka leexdana, itoosiya oo waddada khaldan iga xira. Yah, asidqu ammaana walkadbu khiyaana. Runta oo laysku sheego waa ammaano cad oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka, beentuna waa khiyaamo. Kitaabkan aniga la ii dhiibay, soo ma aragtaan kitaabkii? Soo ma aragtaan? Ya, anigu intaan wax waday horta isma lihi hal qof baa ku xadgudubtay. Wallahi ma helin intaan wax waday, hawsha waday 2 sanana way gaaraysaa. Qof baad ku xadgudubtay oo Ilaahay hortii intuu kuugu yimaado leeyahay: rabbi dalamani inahu, ninkan dulmigaas igu sameeyey. Waan fiiriyaa hameen walba wixii gar on galo, waan ku noqdaa, waa isxisaabaa. Xasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu.
Mahad Nuure Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.